Inna lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta aan caawa uga tacsiyadeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Cali Mahdi Maxamed, oo caawa fiidkii ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadii ka waraabiyo, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qoyskii uu ka tegana sabir iimaan ka siiyo. Madaxweynuhu wuxuu ahaa shaksi muddo ka badan 60 sano ummadda Soomaaliyeed usoo shaqeynayay, shaqooyin kala duwan oo noocyo badan u qabtay. Wuxuu sidoo kale ahaa ganacsada weyn oo ganacsi badan oo dad badan nolol u sameeyey, muddo badan sameynaya dal gudihiisa. Aad iyo aad bay noo taabanaysaa geeridiisa, waxaana shaki iga jiran ummadda Soomaaliya meel walbay joogaan inay dareemayaan tacsida ummadda Soomaaliya u taallo. Waxaan sidoo kale si qaas ah ugu sii tacsiyadeynayaa gaar ahaan familkiisa iyo qoyska uu ka tegay madaxweyne Cali Mahdi Maxamed. Waxaan rabaa marka inaan anigoo dareemaya xanuunka caawana haysta anagoo dhan haddaan Soomaali nahay iyo geerida naxdinta le ay ku timid madaxweynihii hore.